بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ka mid ah casharadeenii noo soo socday koorsiga Personal Development Training. Casharka maanta aan qaadan doono waa beliefska ama aaminsanaanta waxa ay tahay. Qof kasta wuxuu iska aaminsan yahay iyo sida uu isku arko. The outer conditions of person's life, waxyaabaha dibaddeena ka muuqda ee nolosha qofka, will be found, waxay ka yimaadeen, to the reflect the inner beliefs, ee fallaar noqodka amaba wax ka soo noqda waxa gudaheena ku jira. Micnaha waxa nafteenu iyo nolosheenna inta dadka arkayaan ka muuqda uun waxay ku samaysmeen waxa anagu gudaheena ka aaminsannahay. Marka haddaba, what is belief? Beliefsku muxuu yahay? Marka beliefska laga warmayo, belief muxuu yahay? Marka aaminsanaan maxay tahay? Marka belief, it is conscious and unconscious information. Beliefsku waa warbixin, warbixintaasi oo noqon karta marka mid sax ah iyo sidoo kale warbixintaas oo noqon karta mid aan sax ahayn intuba. Marka that we accept as true, midaas oo marka aan u aqbalno ama aan u qaadano inay tahay mid dhab ah ama mid runa inay tahay aan u qaadano. Marka beliefsku waa warbixin, warbixintaasi oo ah marka conscious, mid sax ah ay noqon karto, ama sidoo kale ay noqon karto unconscious, mid aan sax ahayn aan noqon karto. Marka warbixintaasi oo aan u aragno marka ama aan u qaadano inay tahay sax ay tahay aan u qaadano marka ayaa lagu magacaabaa beliefs. Tusaale ahaan marka qof ayaa ku yimiday, wuxuu ku leeyahay amaba uu ku dhahay, "Qof yahow, waad fool xun tahay," ayuu ku yidhi. Qofkii waxuu ku leeyahay marka, "Waad fool xun tahay." Marka qofkaasi ereygaasi uu ku dhahay marka oo "waad fool xun tahay" ah, waxaa laga yaabaa inay tahay runtiisa. Marka sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay beentiisa ay tahay. Marka labaduba way noqon kartaa. Marka tusaale ahaan marka dhowr qof, tobaneeyo qof ama 10 qof ayaa intay soo heshiiyeen ayay ku yimaadeen, ama mid walba wuxuu ku yimaaday mar ayuu ku yimiday. Markaas hadduu ku dhaho qofkaasi marka "Waad fool xun tahay," mid labaad ku yimaado oo ku dhaho "Waad fool xun tahay," ilaa 10 qof ay sidaasi ay ku dhahaan maanta, marka qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu isku sameeyo judgments and assessments about yourselves. Qofkaasi waxaa laga yaabaa marka inuu judgments isku sameeyo, oo micnaheedu tahay inuu marka isku xukumo qofkaasi inuu foolxun yahay, inuu isku xukumo marka ama uu aamino marka uu qaato ayaa laga yaabaa. Marka haddii ay dhowr qof ay kuu soo heshiyaan oo sidaas ay kugu yiraahdaan, marka midaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa marka beliefska lagu magacaabaa. Marka okay, halkan waxaa lagu leeyahay marka your beliefs, aaminsanaantaadu waxay tahay. Your beliefs influence, aaminsanaantaadu waxay marka saameysaa, marka saameyn ku yeelataa, your emotions, dareemadaadii. Your emotions, dareemadaaduna waxay influence ku sameeyaan ama saameyn ku yeelanayaan your actions, ficiladaadii. Your actions, ficiladaaduna, influence, waxay saameeyaan marka your result, natiijadaadii. Waxaa lagu leeyahay aaminsanaantaadu waxa ay saameysaa dareemadaada, dareemadaaduna waxay saameeyaan ficiladaada oo aad qabato adigu. Ficiladaaduna waxa ay jaangooyaan marka natiijooyinkaagii ayay jaangooyaan. Marka ficilada aad sameynayso ayaa marka waxaa ka dhalanaya natiijooyinka aad helayso ayaa ka dhalanaya. Marka depending on your belief system, marka iyadoo lagu dhisayo marka aaminsanaantaada, habka ama nidaamka aaminsanaantaadii, you live your life, waxaad noolan doontaa noloshaadii, one way or another. Noloshaadii aad u qalantay oo saxda ahayd aad noolan doontaa, ama waxaad noolan doontaa noloshaadii saxda ahayd oo aad u qalantay mid ka duwan oo adigu aaminsan tahay ama aad aamintay inaad adigu tahay ayaad noolan doontaa. Marka midaasna waanu aragnaa oo way dhacdaa marar badan. Qof noocaasi ah marka waa la arkayaa. Okay, hore aan u socono. Marka halkan waxaa lagu leeyahay marka your reflection, qofku wuxuu aaminsan yahay amaba fallaar noqodkiisa. Iminka tusaale ahaan qofka hadduu muraayad hor istaago, wuxuu ku arkaa muraayada wejigiisa inuu okay yahay oo in kale oo u baahan yahay in la nadiifiyo. Waa saas oo kale marka beliefskuna ama reflectionka wuxuu ka noqdaa Ama fallaar noqodka nafteennu wuxuu ka soo noqdaa marka waxaynu aaminsannahay ay ka soo noqdaan. Sidoo kale wuxuu ka soo noqdaa marka your thoughts, waxyaabaha aad marka fikirkaagii, hab fikirkaagii ay ka soo laabtaan marka. Your feelings, dareemadaadii ay ka soo laabtaan. Your experience, khibradaadii ay ka soo noqdaan marka. Your KSO iyo sidoo kale KSO waxaa laga soo geeyay knowledge, aqoontaadi, skills, khibradaadii, and others, iyo qeybaha kale. Marka qeybahaasi weeyaan marka ay ka soo laabtaan. Intaas baa aaminsanaanteenu ay ka timaadaa mar walba amaba nolosheennu jaangooya marka. Okay, haddii aan sii wadno marka casharkeena, halkan waxaa lagu leeyahay marka: ultimately, ugu dambeyntii, your beliefs, aaminsanaantaadu, create, waxay abuurayaan marka, your reality, xaqiiqdaadii, waxa adigu aad tahay ay abuurayaan marka ama ay samaynayaan. You create, adiguna waxaad abuuri doontaa oo aad samayn doontaa, what you believe, waxa adigu aaminsan tahay ayaad samayn doontaa adiguna sidoo kale. And your world, adduunkaaguna, is only your interpretation of the reality, adduunkaaguna wuxuu noqon doonaa marka keliya waxyaabaha adigu aad turjumato oo adigu aaminsan tahay ayay noqon doontaa marka noloshaadii ama adduunkaagina intaas ayuu noqon doonaa marka. Sidoo kale each of us, qof walba inaga mid ah inagu, sees, wuxuu arkayaa, the world, adduunku ayuu arkayaa marka, through the lenses, asigoo isticmaalaya marka maraayadiisa, of their own beliefs, oo fikirkaagii adiga ku gaarka ah maraayadda aad ku fiiriso un ayaad ku arki doontaa marka adduunka aad ku nooshahay sida uu yahay marka. Haddaba halkani haddii aan sii wadno casharkeena, waxaa ka mid ah some bad beliefs, qaar ka mid ah aaminsanaanta xun ayaa halkani inooga qoran. Aaminsanaantaasi waxaa ka mid ah marka qofku inuu iska dhaadhiciyo ama cudurdaar ka dhigto inuu dhaho "Life is tough", noloshu way adag tahay, noloshu way adag tahay. Marka noloshu in badan lama qaban karo inuu qofku iska dhaadhiciyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah "I am African", anigu waxaan ahay African ayaan ahay. "I can't do something", ma awoodi karo ama ma samayn karo waxyaabaha qaar ma samayn karo inuu iska dhaadhicsiiyo ayaa ka mid ah marka. Waa hadal aan jirin marka, sidoo kale cudurdaarna aan noqonaynin marnaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka "Nobody loves me", qofku inuu dhaho marka aniga qof i jecel oo raba ma jiro, marka keligay ayaan ku hay nolosha, qof i danaynaya ma jira, qof i garab qabanaya ma haysto inta waaye. Waxaasi oo dhan marka ma noqonayaan marka excuse ma noqonayaan marka. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuu iska dhaadhicsiiyo "Opportunity only knocks once", fursaddu hal mar ay albaabka kuu soo garaacdaa oo haddaad ka faa'iidaysan weyso waa mar kale kuma soo laaban doonto. Iyaduna waa fikir qaldan weeyaan marka. Hadduu isdhaho qofka aniga hal mar ay soo martay adduunkan waan arkay oo fursadeeda laakiin kama faa'iidaysan, mar kale ima soo mari doonto inuu dhaho oo lugihiisa isaarto oo gacmihiisa isaarto oo meel fadhiisto oo derbiyada uu fadhiisto marka ma habboona marka. Dhammaan qodobadani marka qodobo oo waxa weeyaan marka qaldan weeyaan, fikro qaldan weeyaan marka. Sidoo kale waxaa ka mid ah halkani some of good beliefs, qaar ka mid ah marka waxyaabaha wanaagsan oo adigu aad aamini karto ayaa ka mid ah halkan. Waxaa ka mid ah marka qofku inuu aaminsan yahay ama uu dhaho "I create my destiny", waxaan samaysan karaa masaafadayda ayaan samaysan karaa oo aan abuuran karaa, masaafo ayaan samaysan karaa oo aan gaari karo ayaan ka samaysan karaa adduunka ama nolosha. Sidoo kale waxaa ka mid ah "Life is great", noloshu way weyn tahay, noloshu waa weyn tahay, adduunku waa weyn yahay, fursaduhu oo aad heli karto way badan yihiin, noloshu ama adduunku aad ayuu u weyn yahay. Waxaa jira marka goobab oo kala duwan aad ka soo geli karto ama boosas kala duwan aad ka soo geli karto adduunka, aad fursad ku samayn karto ayaa jira. Haddii aad meel aadan ku fiicnayn, waxaa jira 100 meel oo kale oo adigu aad ku fiican tahay ayaa jira marka. Life is great, noloshu way weyn tahay, qiimo ayay leedahay inuu qofka aaminsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah "I can do it", waan awoodi karaa, waan awoodi karaa, waan samayn karaa, waan baran karaa. Waxyaabahaasi oo dhan qofka dhanka positiveka inuu u fikiro ayaa ka mid ah marka. Haddaba marka aan fiirino halkan questionska ama su-aasha inoo taalla halkani la inaga rabo inaan kasoo jawaabno marka. Fiiri, waxaa lagu leeyahay: "What do you believe in order to feel differently?"
Waxaad aaminsan tahay ayaa lagu leeyahay. What do you believe? Maxaad aaminsan tahay? In order to feel differently, si aad u dareento marka waxyaabihii aad samayn jirtay wax ka gedisan. Act differently, si aad u qabato waxyaabihii aad samayn jirtay wax ka gedisan si aad u samayso. And get, si aad u hesho marka, differently, wax ka duwan wixii aad horay u heli jirtay, wax ka duwan si aad u hesho. Maxaad aaminsan tahay ayaa lagu leeyahay. Marka halkan kusoo qor jawaabtaadina. Marka waxaad ogaataa oo aad xasuusanaataa marka beliefska lagu daray emotionka lagu daray actionskeena ama ficiladeena ayaa waxay la mid yihiin ama ay abuurayaan marka result, natiijo. Marka waxyaaba aanu aaminsannahay loo geeyey emotionkeena ama dareemadeena loo geeyey, sidoo kale actionskeena ama ficilada aanu qabano, aanu sameyno, ayaa waxay sameynayaan marka ama ay ka dhalanaysaa marka natiijooyinka aanu soo saarayno. Marka midaasina xasuusano. Waxaan rajaynayaa casharka maanta inaan isla fahnay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.